Barnaamijka Tabasho waa barnaamij inta badan kusoo gudbino tabashada ay qabaan dhammaan bulshadeennu. Waxaan maanta ku qaadaa dhigi doonaa ama aan isbarbardhig ku samayn doonaa korontada dalkeenna Soomaaliya. Sidaan badankeen ognahay, waxay korontadu ka mid tahay waxyaalaha loogu baahida badan yahay. Waxaana ka bilaabi doonaa magaala madaxda dalkeenna ee Muqdisho, inagoo mid mid u dul istaagi doona dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna. Haddaba qiimaha korontada halkii kilowatt caasimadda dalka qiimo dhan 0.36 ama 36 senti. Sidoo kale Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday, waxaa qiimaha korontada halkii kilowatt la qaadaa 0.49 ama 49 senti. Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaa qiimaha korontada la qaadaa halkii kilowatt 0.59 ama 59 senti. Haddaba aanu nimaadno Boosaaso oo ah magaalo ganacsiyeedka Puntland, ahna hooyadii federaalka ee Soomaaliya, una muuqata mid laga shaqaystay ee aan loo shaqayn, sida aan badi aragtaan maalmaha lagu jira ololaha siyaasadda. Waxay leedahay baahiyo gaara, waxaana ku nool barakacyaasha ugu badan ee dalkeenna. Waana magaalo xeebeed leh cimilo kulul, badina heerkulku gaaro 45 digrii centigrade. Magaalada Boosaaso ma kula tahay in la qaado qiimo dhan qiimaha ugu sarreeya ee koronto la qaado, halkii kilowaadna uu yahay 0.79 ama 79 senti, iyadoo ay dhowaan midoobeen dhammaan shirkadihii bixin jiray korontada, shacabkuna naawilayeen qiimo dhimis in loo samayn doono? Haddaba daawade, waa imise qiimaha korontada magaalada aad ku sugan tahay?